Xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Waxaa farxad noo ah maanta inaanu bilowno Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu inay soo bandhigto waxqabadkii ay muddadii koobnayd ee aan mas-uuliyadda wasaaradda haynay u qabsoomay iyo mas-uuliyadda guud ay dee dalka u haysaba inaanu ka warrabno halkan. Marka runtii barnaamijkaas sidaasuu inoogu furayey.
Waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxaa sida magaceeduba tilmaamayo, marka hore waa howlaha guud. Howlaha guud marka la yidhaahdo waa soo gelaya dhismihii iyo naqshadayntii magaalooyinka iyo howlaha, maxaan ku dhaha, runtii bariijyada, dhismayaasha bariijyada magaalooyinka waaweyn ku yaalla iyo, maxaan ku dhahdaa, dayactirkooda iyo kawarhayntooda. Dhinacaas waa dhinaca howlaha guud oo inta badan xagga dhismaha qaabilsan. Dhulka na waa mas-uuliyadda guud ee dhulka. Waxa weeye hadduu ka magaalooyinka yahay iyo hadduu dhulka guud ahaan yahayba, dee wasaaradda uga mas-uul yihiin qaranka iyana waa wasaaraddan arrimaha dhulka, siiba wixii danta guud ah ee dhul iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismaba ah. Guryeynta iyaduna ahayd, maxaan ku dhahdaa, sidii dee qarankani uu heli lahaa guryo ummaddu ay manaafacaadsato, ay magaranaysaa goyn karto, kuna habboon oo cimilada la jaan qaadi kara, sidii ay u heli lahayd mustaqbalka dhow ayaa iyana mas-uuliyaddeeda ah. Wixii hanti guud ee hore ee dhul iyo guryo-ana diiwaangelinteeda iyo ilaalinteeda iyo dayactirkeeda ayay u xilsaaran tahay. Marka mas-uuliyadda guud ee wasaaraddu waa intaasaan runtii ku koobi lahaa.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Muddadaa waxaan ka soo qaadi karaa waxyaalaha noo qabsoomay. Horta siyaasaddii guud ee dhulka waanu dejinnay, waxaanay la taallaa golaha wasiirada, ansixin bay sugaysaa. Siyaasaddii guriyeyntuna iyana way noo socotaa oo markii u horreysay baanu iyadana unugnay oo iyana runtii meel wanaagsan bay maraysaa. Dhaqsa inay u dhammaato iyana golaha wasiirada u tagto ayaanu rajaynaynaa. Waxaa noo qabsoomay oo kale diiwaangelintii dhammaan guryaha, maxaan ku dhahdaa, dowladda iyo dhulka danta guud wixii, ma garanaysaa, u yaalla qaranka ayaanu iyadana diiwaan gelinay. Waxaa kale oo noo yaalla aanu qabanay oo iyana noo yaalla aanu qabanay dekadda Lughayo oo kale, oo runtii iyadu mashruuc laga yaabo inuu 5ta sannadoodba socdo ah, xog ururinteedii hore ayaanu iyadana runtii soo qabanay. Weli waxbaa noo dhiman yihiin oo meesha laga dhisayo dekedda biyuhu intay dhulka hoos intay hoos u jiraan biyuhu oo kale in lasoo cabiro oo, maxaan ku dhahdaa, tiimo aqoon u lihi ay mar labaad tagaan oo ay soo cabiraan, maxaan ku dhahdaa, biyaha dhumucdeeda intay hoos u jiraan, si dee, ma garanaysaa, maraakiibta ama dooyaha kusoo xidhanaya dekedaa la samaynaya ay meel hagaagsanoo aanay dhulka ku qabsanin dekeddu ay uga dhisanto ayaan runtii tiimkaa dib ugu yar celin doonaa. Sida kale xogtii, maxaan ku dhahdo, hore, maxaan ku dhaha, assessmentka, qiimayntii hore waa noo dhammaystiran tahay. Wuxuun baa looga gudbi doonaa un haddii la yidhaahdo dhagax dhigeedii iyo bilowgeediiba, haddii la yidhaahdo muddadaa dee, maxaan ku dhahdaa, 5ta sannadood ee xukuumaddan wadani ay talada dalka hayso inay ku dhammaato aanu rajaynayno. Waxaa kaloo iyaduna aanu gacanta ku haynaa strategic plankii, qorshihii guud ee wasaaradda ee uu ka bixi lahaa kii 5 sannadoodka ahaa iyo kii sanadlaha ahaaba ay ka bixi doonaan baanu iyana gacanta ku haynaa. Waxaanu gacanta ku haynaa guryaha dhammaan dowladda oo dhan, qaranka, oo iyaguna xog cusub laga soo ururinayo oo guri walba GPS lagu soo qaadayo inta uu ka kooban yahay iyo dhulkiisu cabirka uu leeyahay lagu soo qaadi doono. Markaa coordinationkiisii Iyo badkiisii ama eeriyadii gurigaasi ku fadhiyey iyo halkuu magaalada kaga dhacayo, intaaba in xogteeda lasoo qaado si marka la kala gareeyo kombyuutarka ee guri nambar intaa la taabtaba macluumaadkiisii oo dhammi kugu soo dhigmo. Marka xogtaana imankaa lagu dhex jiraa, runtii gabagaba ay maraysaa. Waxaan u samayn doonaa guryaha haddii la yidhaha plate number, number lagu guri walba lagu ogaado oo ma garanaysa marka dee soo maraysana dushana laga arko, xogtana uu nambarkaasi ma garanaysa dee uu yahay ka u diiwaan gashan. Arrinkaasina arrin imanka runtii hawl socoto weeye. Marka wasaaradda ilaa imanka inahaasaa ugu waaweyn. Xagga maxaan ku rahdaa dhismayaasha biriijyada ee Hargeysa ka socda iyo suuqa Waaheenba, injineero wasaaradda abaa runtii dee dhismaha supervisionkeeda ama kormeerkeeda guud gacanta ku haya. Meel wanaagsanna way maraysaa. Biriijyada Burco oo runtii mid daadadkii imaka dhaawac ay ku yar keeneen, dhaawacaasi intuu gaadhsiisan yahay qiimeyntiisa iyo waxqabadka intuu u baahan yahay iyadana imakaa runtii lasoo gudbinayaa. Waxaa nagu soo biiray dhacdadii maalintii dhoweyd runtii nasiib darrada ahayd ee mudaharaadkii oo xaruntii wasaaraddu ay noqotay kuwa uu runtii gaadhay burburku ka soo gaadhay mudaharaadkii maalintii dhoweyd. Marka injineeradii wasaaradda iyo agaasimaha guud oo tegey way soo qiimeeyeen dhammaan ilaa dhowr wasaaradood: wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka iyo maxaan ku dhaha horumarinta jidadka, hay-adda ilaalinta tayada, airportka, intaaba dhibaatooyin gaadhay bay soo runtii qiimeeyeen. Waa mas-uuliyadda wasaaradda ayay ka mid tahay in dhammaan dhismayaasha dowladda dee ay ka warhayso oo wixii gaadhay iyo wixii ma garanaysaa ay u baahan yihiinba ay ka warhayso. Marka hawshaasina hawla imika guddidaasi keentay weeyo oo duruufta ay nagu soo korodhay ayay noqotay. Marka howlaha imika runtii noo hirgalay ama gacantaanu ku hayno inahaasa ayaa ugu waaweyn.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni jaangoynta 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 himilada.
Haa, wuu jiraa. Xeer baa jira la yidhaha xeerka, waa xeerka la yidhaahdo lambar 17 2001, oo runtii wax ka bedelay kaabid lagu sameeyey 2008-dii. Xeerkaasaa tilmaamaya awoodaha la kala leeyahay. Wasaaraddani markeeda hore waxay ka mid tahay guddi guud oo naqshadaynta qaranka qaabilsan ayay guddoomiye u tahay oo ilaa sideed wasaaradooda. Wasiirka iyo agaasimaha guud baa labaduba ay xubindhi ka yihiin, wasiirkaana guddoomiye ka ah guddigaa. Guddigaa marka ay dowladaha hoose ka soo codsadaan dhanka ay u fidayaan ee magaaladu fiditaan uga baahan tahay, markay soo codsadaan ee guddigaasi go'aamiso, wasaaradda hawshaa loo dhiibaya. Wasaaraddaa dabeedna qorshaynaysa marka ay isku raacaan intaasoo wasiir. Waxaana laga eegayaa jahada ay u fidayso. Wasiiradii inta badan danaha dhulka ku lahaabaa ka mid ah, wasiirkii caafimaadkaa ka mida, kii biyaha ka mida, kii macdantaa ka mida, kii beeraha ka mida, kii horumarinta reer miyiga oo iminka de wasaaradda xanaanada xoolaha ku jiraa ka mid ah. Wasaaradahaasoo dhan markaa jiidaa loo fidaya in looga maarmi karo in la dego ayay marka hore eegayaan. Hadday markaa la noqotay in la dego magaalada ku fido, sidaasay markaa wasaaradda loo siinayaa waajibaadka ah inay halkaa naqshad ku samayso. Naqshadaa wasaaraddu samayso marka la ogolaadee la ansixiyo, dowladda hoosaa loo gudbinaya iyadoo seexan. Dowladda hoose way raacaysaa, wasaaradda arrimaha howlaha guud baana ku ilaalinaysa inay qorshaha sidiisa u raacday. Naqshada guud ee magaalooyinka marka la samaynayana guddidaa guud baa marka hore go'aaminaysa, wasaaraddaana hawshaa fulinaysa, marka dambena ku ilaalinaysa dowladdii hoose inay raacaan. Marka waa hawl dee xeerku kala siiyey weeye. Wixii maxaanku dhahdaa halkaasee dan guud ku calaamadsama, hadduu iskuul yahay, hadduu xarun caafimaad yahay, haddii ma garanaysaa uu garoon ciyaareed yahay, wixii dan guudana inay ku ilaaliso ayaa runtii dee ay waajibaadkeedu tahay. Dowladda hoosena naqshadii wixii degitaana ayay raacaysa, iyadoo jidadkii iyo wadooyinkii iyo meelihii danta guud loo qorsheeyey intaba ixtiraamaysa ayay ina raacaysaa. Marka xeerkaasaa kala xadeynaya awooddii labada hay-adood.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni jaangoynta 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 himilada.
Diiwaangelintaas waanu runtii dee waanigan ka warramayoo marka horena waa mas-uuliyadda guud ee wasaaradda. Waa la diiwaan geliyeyoo maxaan ku dhahdaa ilaa 1100 iyo dhowr iyo 70 guri oo maxaan ku dhahdaa dee kuwa la dega ah ayaa dowladda runtii wasaaradda u diiwaan gashan. Waa tan aan ku leeyahay iminka xog dheeraada weliba lagu soo biirinaya Oo waxaa la soo eegayaa guri walba bedkiisa ama eriyadiisa lasoo cabiraya uu ku fadhiyo, coordinationkiiskaa lagu soo qaadaya GPS maabka magaaladaasuu halkuu ka gelaya dee uu kaga yaalla la muujinaya, hadhowna plate number baa ayaa loo samaynaya. Marka hawshaa diiwaangelintu halkaasay maraysaa. Tira intaa legna waa la diiwaangeliyey, xogtaa dambe ee updatingkaana waa lagu wadaa. Assetska guud ahaan qaranka oo ay markaa soo gelayaan xafiisyadii qaranku ilaa madaxtooyadu, iyaduna ururinteeda ayay noogu jirtaa oo iyana waa noo diiwaan gashantay, oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda ayaa taa iska gaashaday diiwaangelintooda. Haddii aan la yidhaha sanad walbana qiimayn dee ayay yeelanayaan oo depreciation baa ku dhacaya ama qiimahoodii baa dee wax iska dhimayaan oo wuu raagayaayo, ma garanaysaa, in qiimo ahaanba uu u galo miisaaniyadda intaasoo asset oo dowladdu leedahay ayaa looga baahan yahay. Marka halkaasaanu maraynaynaa taane insha Allah.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni jaangoynta jaangoynta.
Horta marka hore waxaan u dirayaa dhammaan bulshaweynta inaynu nidaamka iyo sharciga ilaalino. Wax walba xeer iyo sharcibaa dee ayaa maamula. Dowladaha hoosena waan ku darayaa oo iyaga laftooda inay dee xeerkaa raacaan oo wada ilaalinaabaa mas'uuliyad inaga saaran tahay. Xeerku wuxuu inoo tilmaamayaa dowladaha hoose marka ay fiditaan u baahdaan waxay markiiba fidayaan 5 kilomitir oo laga bilaabo kolba dhismaha u baalleeyay magaalada. 5-taa kilomitir markay dhammaadaan baa haddana shan kale la codsan karaya. Xeerku markaa wuxuu reebay in 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo wax ka badan la tago oo dee halkaa dhirta la xagaafo oo cagafya la mariyo, oo meelaan 50 sannadood degaan gaadhayn inaynu dhirtiina xagaafno, wadooyin iyo jeexjeexna ka samayno, oo 50-kaa sannadood meesha ay cagaf martay waxay isu rogayaan dooxiyo isu rogayaan. Markaa dhulkii inaynu ilaalino oo aynu dhowro haddaynu dowladaha hoose nahay. Ummadda bulshadana guud ahaanna waxaan u tilmaamayaa in haddii alla yidhaha uu joogsan doono, maxaan ku idhahdaa, faylalka laga qorshayn doono dheeryadaa ka baxsan 5-ta kilomitir inay istaagi doonaan oo degaanka oo gaadha mooyaane aanu faylkaasi noqonayn wax lagu dhaqmo haddii aan la yidhaha. Marka waxa weeye halkaa ayaanu waxba kharashna inaga gelin, hawlla aynaan ku sii bixinin, degaanku markuu gaadho uun hala sugo. Laakiin inta ka horeysa waxaan aad iyo aad ummadda fariintaan u diraya ay tahay inaynu joojinno cagafyada lala cararayo ee lala tegayo dhulka ka baxsan 5-ta kilomitir lala tegayo, ee dooxyada laga samaynayo, laga jeexayo, ee dhirta laga xagaafayo. Intaa ka horeysa inta degaanku gaarayo waa dhulkaas waa wixii loo adeegsan jiray horun baa loo adeegsanaya. Hadduu daaqsan yahay iyo hadduu dhulbeereed yahay, wixii hore uu ahaa unbaa loo sii adeegsanaya. Marka uu isu rogayo degaan waa marka degaanku soo gaadho 5-taa kilomitir u yimaado weeye, 5-ta kilomitir loo qorsheeyo. Marka taa haddii la yidhaha sidaasaan ayaan ummadda runtii ugu sheegayaa. Magaalooyinka dee intay 70 kilomitir iyo in ka badan ka yimaadaan Hargeysa dusheeda qorsheynaya waa sharci darro. Marka waxaan leeyahay taa ha laga joogsado. Hargeysa lafteeda iyo magaalooyinka waaweynna iyaguna magaaladu si ay ugu fido si ma garanaysa habaysan ay markiiba ugu fido, oo marka qorshuhu isgaadho aanay kabkab wadooyinku isku hagaagayn aanay u noqonin in dhan laga wada socdo, magaaladu fiditaankeedu dhinacuu ka socdo ayay ku wanaagsan tahay. Markaa iyaguna dowladaha hoosena sidaa ha ugu dhaqmaan. Maxaan ku idhahdaa, kuwa dee magaranaysa durugsanay inta badan dee ka degaanka awooddo meel ay ulahaayeen awood jurisdiction ama ay dee awood ulahaayeen, maamul ulahaayeen ka tegaya, waxaan leeyahay ha ku koobnaadaan intaa uu xeerku haddii aan la yidhaha u jideeyey. Ummaddana waxaan leeyahay iyadana waxba yaan la isku sii hawlin faylal aan imaka ku dhaqankiisu aanu ma garanaysaayen aanu inoo banaanaan doonin. Marka fariintaasaan runtii u diraya dadweynaha, intaasaan runtii iyadana ka odhan lahaa.